Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxda sharafta mudan, shaqaalaha, marti sharaftaada kasoo qayb gashay iyo hadiyada caawana la abaalmariyeyba, aada iyo aad baan u salaamaya. Intaan hadalkayga bilaabin, waxaan jeclaa inaan runtii tacsiitiin ayaa looga diro nin ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda, marxuum Cumar Rooble Cigaale, oo saaka isagoo soo shaqo tegaya uu gaari ku jeeday wasaaradda agteeda, duhurkiina geeriyooday. Caawana Boorama loo qaaday, beri kuwaasi doono inaad faatixada u martaan oo ducaysaan in Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo. Ilaahay u naxariisto. Nin muddo dheer qaranka kusoo shaqeeyey buu ahaa, isaga iimaana ka siiya qoyskii, qaraabadii ka baxay iyo guud ahaan qaranka. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa hay'adda shaqaalaha oo ugu horeeya guddoomiyahooda, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, arrintan taariikhiga ah oo runtii aad iyo aad koo mudan ay soo qabanqaabiyeen. Shaqaaluhu meel kastay joogaan waa lafdhabarta shaqada weyn qarankeena Somaliland. Markii dib loola soo noqday, marka laga tago halgankii iyo tacabkii dagaalkii la soo maray 1991-kii, markii dib loola soo noqonay xorriyaddeeni, quruxda maanta aynu taaganay 2024-ka dadka sameeyo waa shaqaalaha weyn. Markaa dadkaas soo shaqeeyey la abaal mariyo oo la dhiirigeliyo, aad iyo aad baan bogaadinayaa. Si gaara dadka weliba duruufaha adag kusoo shaqeeyey ee hay-adaha dowladda oon dhisnayn soo bilaabay iyo dadka iyagoo kuma aan qaadanayn oo lacag qaadanin qaranka usoo shaqeeyey, iyagana aad iyo aad baan bogaadinayaa. Si gaar anagu dadkii halka laga abaalmarinayey, afar qof oo kamida si gaara usoo wada shaqeynay. Maxamed Xasan Weji baan soo wada shaqeynay, waxaan soo wada shaqeynay Faysal Farfadhe oo wasaaradda warfaafinta, iyo laba heliye wasaaradda waxbarashada ka tirsan, Professor Muni oo 50 sano macallin soo ahaa iyo Cabdileele, wasiirkoodii baa fadhiya, wasiir Buuni waxaa fadhiya, wasiirkaa fadhiya Buuxane. Ninka Cabdileele gaariga aynu wata arkayseen, iminka GT baa laga dhigay gaariga, laakiin dowladda number la bixiyo, plate number, hal gaari baa ka horreeyay. Gaarigii koowaad kii labaad buu ahaa. Muddada dhowr iyo 30-ka sane Somaliland jirtayba gaarigaa u watay. Kharashka gawaarida wasaaradda waxbarashada markaa jooga, anigu gaadiidka gawaarida spare partiga la geliyo iyo kiisa marka la soo eego, wuxuu ku noqonaya 0.1. Bir lagama bedeli jirin. Maalin qura isagoo fadhiistay maanan maqli jirin, isagoo shil kale maanan arag. Marka in Cabdi oo kale la xusay, markhaati baan ka furayaa. Aad iyo aad loo mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.